Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacan wanaagsan daawadayaal idilkiin meel kastoo aad joogtaan, soo dhowaada saaxiibayaal. Aan idiinsoo gudbiyo wararkii ugu dambeeyey ee ka imaanaya gobolka Awdal. Dagaaladii shalay ka dhacay magaalada la yidhaahda Gaarisa, waxaa lasoo warinayaa in ciidanka beesha Ciise mar kale ay halkaasi weerar kusoo qaadeen, iyagoo gacanta ku dhigay rag ka tirsan ciidanka beesha Samaroon. Faahfaahinta macluumaadyada degdega ah oo aan helayna waxay tilmaamayaan in Ciisihii halkaasi isku urursanayay iyo shacab la khalday ay magaalada Gaarisa iskaga baxeen. Xogihii ugu dambeeyey ayaan kula wadaagi doonaa. Magaalada Booramana cabsi xoogan ayaa ka jirta oo la xiriirta in Ciisuhu halkaasi ay weeraraan. Suldaankii guud ee beelaha Samaroon iyo ku-xigeenadiisii ayaa xalay xilli dambe magaaladaasi ka baxay. Macluumaadkaas ayaan ku hayaa. Waxaan kaloon eegi doonaa xaaladda maamulka Galmudug ee Soomaaliya oo qasan iyo madaxweynaha Soomaaliya oo amray in weerar cir iyo dhul ah lagu qaado magaalada Dhuusamareeb, xilkana laga tuuro Axmed Qoorqoor. Waxaan ku bilaabayaa magaalada la yidhaahda Gaarisa oo ka tirsan gobolka Awdal. Ciidanka beesha Ciise ayaa shalay cashir lama ilaawaana waxay u dhigeen maleeshiyaad ka tirsan beesha Samaroon oo isku dayay inay qashqashaad iyo arbushaad ka bilaabaan bartamaha magaaladaasi. Haddaba siday wax u dhaceen bilow ilaa dhammaad ayaan rabaa inaan dulmar yar kugu sameeyo. Salaadii Jimcaha markii laga soo baxay oo ay dadku ciid isku diyaarinayeen, maadaama shalay ay ciid ahayd, ayaa maleeshiyaad ka tirsan kuwa Samaroon waxay aarbushaad iyo qalalaaso ka bilaabeen magaaladaas oo ka mid ah magaalooyinka nabdoon ee gacanta Ciisaha ku jira. Ciidanka Ciisaha oo aan ka fogeen magaalada ayaa kolkii dambe magaalada soo galay, kadibna cashir u dhigay maleeshiyaadkii beesha Samaroon iyo koox dhalinyaro ah oo dhagxaan turtuureysay. Muuqaalo toosa oo aan helay ayaa waxay muujinayaan rasaas nool nool oo loo adeegsanayo ciidanka Samaroon ee isku dayayey inay aarbushaada iyo qalalaasaha magaalada ku sii wadaan. Tani dabcan waxay ku tusinaysaa in nimanka la yidhaahdo Samaroonku aysan waxba xiirin, wada dhalasho hadday noqoto, walaaltinimo hadday noqoto, nabadgelye hadday noqoto, yacni xabadda in iyagu ay mar walba bilaabaan, iyaguna ay rabaan in xabaddii lasoo gebagabeeyo. Shalay wixii ka dhacay magaalada Gaarisa waxay ahaayeen wax fool xun oo cid walba ay ka danqatay. Yacni heshiis ayaa jiray ahaa in qolo walba oo xabadda bilowda, ama Xariirad ha ka bilowdo, ama Gaarisa ha ka bilowdo, ama Boorama ha ka bilowdo, ama Saylac ha ka bilowdee, xeer waxaa jiray Somaliland ay soo dhejisay oo ah cid walba oo xabadda bilowda waa in tallaabo sharciya laga qaadaa. Okay, haddaba Somaliland waxaa looga fadhiyaa inay tallaabo ka qaadaan kuwii shalay xabajoojinta jebiyey, waana Samaroon. Ciisow, anigu hore baan idinkugu sheegay, horta dulmigu ma fiicna. Anigu hore baa waxaan idinkugu sheegay Somaliland ama reer Sheekh Isxaaq iyo Samaroon waxay duulaan cad ku yihiin dhulka Ciisaha. Shalay wixii ka dhacay Gaarisa, 2 bilood wixii ka dhacay Xariirad, bil ka hor wixii ka dhacay tuulada Durdur, tuulada Cabdiqaadir wixii ka dhacay, yacni waxaasoo dhan waxay ku tusinayaan oo iftiin ay kaaga bixinayaan sida ay hadda u fakarayaan, yacni qaabkay u fakarayaan nimanka la yidhaahdo Samaroonku. Waxay aaminsan yihiin in awood ay ka dambeyso. Anigu dhowr jeer waxaan idhi, niyahow, bahashu hadday noqoto baraxtag, hadday noqoto waa fashil. Samaroonku waxay rabaan si tartiiba oo ay dagaalka ku soo galaan. Horta way isa soo abaabuleen. Xog sirdoon oon helaya waxay tilmaamaysaa in saddex jeer ilaa afar jeer oo kala duwan suldaanka guud ee beelaha Samaroon, Suldaan Cabdirashiid Doodi, uu tegey magaalada Hargeysa. Magaalada Hargeysuu tegey, wuxuu la kulmay madaxweyne ku-xigeenka, wuxuu la kulmay taliyaha milatariga Somaliland Nimcaan Gaxnuug, wuxuu la kulmay rag saraakiil ah. Dhammaan waxyaabaha uu kala hadlay ama ay dhinacyadu ka wada hadleen waxaa ugu weynaa in dib loo soo cusbooneysiiyo dagaalkii Ciisaha iyo Samaroonku, si Samaroonku ay dib ugu qabsadaan deegaanadii laga qabsaday. Haddaba wixii shalay ka dhacay Gaarisa ee ahaa ciidankii Ciise oo aan xabad aan yacni dagaal ku jirin in lagu qasbay inay dagaalka soo galaan, oo hadhowna la yidhaahdo nimankii Ciisaha baa dagaalkii bilaabay, waa taatikooyin iyo istaraatiijiyad iyo nidaam ay rabaan inay ku howlgalaan nimanka la yidhaahdo Samaroonku. Okay, Ciisuhu dabcan waxa way og yihiin dhaqdhaqaaqa socda, laakiin wixii shalay ka dhacay bilow waxay u yihiin wax weyn oo waddada kusoo jira oo ah inay toos isku fara saaraan, yacni toos ay xaaladdu dab uga dhex shadanto sidii horeba dagaalku uga dhex qarxay nimanka la yidhaahda Ciisaha iyo Samaroonka. Haddaba shalay waxaa dhacay wax ay warbaahintu aysan iftiimin oo aan raba inaan iftiimiyo. Shalay waxaa isa soo raacay Dhalinyaro dhagxaan tuuraysay iyo rag hubaysan oo diriis aan qabin laakiin dharka shacabka qaba oo ka tirsan Samaroon, meel ay ku sugnaayeen dad u dhashay Ciise oo yacni buul yar oo jaadka waxaa lagu gado iyo sigaarka iyo ay ugu horeyn soo weerareen nimanka la yidhaahdo Samaroonku. Sida wax u dhaceen baan rabaa inaan idiin fahansiiyo si yacni aad markaa garta idinku laftirkiisa garta aad u goysaan. Okay, nimanka Samaroonku magaalada dhinaca koonfur iyo dhinaca waqooyi bay ciidamo ka soo geliyeen, Ciisuhuna dhinaca galbeedkay joogaan. Sheekadu marka waxay kaliftay dee cadowgaaga oo kugu soo wajahan ama cadowgaaga oo kugu soo socda gacmaha isma laabanaysa, sida xabad haddii laguu soo rido xabad baad ugu jawaabaysaa. Buulkii ay rag dumar aan u malaynaya Ciisaha inay yihiin bay xabad lagu furay, laba qofaa dhaawacantay. Intaa kadibna nimanka Ciisaha la yidhi way xanaaqeen, kadib dagaalkay soo galeen. Taasaa marka waxay keentay in toos la isku fara saaro oo toos la iskugu bareero. Okay, war kale oo aan hadda helayo wuxuu tilmaamayaa in qorshahan bilow ilaa dhammaad uu ahaa qorsho isku xiran, yacni qorsho isku xiran oo muddooyinkan baa la dhiraandhirinayay oo soo socday, oo ay rabeen in qorshahan iyo qorshayaal kaleba minjaha loogu xaabiyo beesha Ciise, yacni in la yidhaahdo beesha Ciise tuulada Gaarisa ma degto, dood la geliyo, waxyaaba noocaasaa jiray. Laakiin calaa kulli xaal qodobkan haddaan soo gebagabeeyo, warkayga wuxuu kusoo idlaanayaa shalay Ciisaha waxaa la tusay in dagaal diyaar loo yahay. Heshiis baan jirin, nabad baan jirin, xasilooni baan jirin. Reer Sheekh Isxaaq iyo Samaroon dagaalka toos bay usoo galeen sidaan hadda xogaha ku hayo. Samaroonkan iyaga marka waxaa looga fadhiyaa jawaab celintooda ku saabsan wixii shalay ka dhacay tuulada Gaarisa. Okay, inta haddaan uga gudbo qodobkaasi, magaalada Boorame ee caasimadda gobolka Awdal waxaa iskaga baxay habeennimadii xalay ahayd suldaanka guud ee beelaha Gadabuursi, Suldaan Cabdirashiid Doodi, iyo sidoo kale afar oday dhaqameed oo jaangooya arrimaha masiiriga ah ee beesha Samaroon. Saan xogta ku hayo, waxay aadeen dhinaca magaalada Hargeysa. Qorshayaal waaweyn ayayna rabaan inay kala soo laabtaan magaalada Hargeysa. Qorshayaasha ay raggan rabaan in ay madaxweyne Ciro ugu sheekeeyaan waxaa ka mid a inay yidhaahdaan dagaalkii shalay ka dhacay tuulada Gaarisa waxaa soo abaabulay beesha Ciise iyo dowladda Jabuuti. Qorshayaal noocaasa ayaa jira, laakiin sidaan hadda xogta ku hayo, Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynaha Somaliland, durbo waa la siiyey xog dhammaystiran oo ku saabsan in shalay wixii ka dhacay Gaarisa mas-uuliyaddeeda ay lahaayeen nimankan la yidhaahdo Samaroonku, maadaama iyaga dagaalku ay soo qaadeen, dagaalka iyagu ay bilaabeen, dagaalka iyagu ay ku horeeyeen, islamarkaana xaaladdu ay hadda gaartay meel aan waxba laga qaban karin. Sida ay tilmaamayaan ilawareedyo lagu kalsoon yahayna, maalmaha soo aadan dabcan Ciisaha iyo Samaroonku dagaalkooda waxaa laga cabsi qabaa inuu dib usoo laabto. Qodobkeena ugu dambeeyana, magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug iyo deegaanada hoos yimaada waxaa si weyn looga dareemayaa dhaqdhaqaaq xoogan oo dhanka ciidamada ah. Ciidamo la sheegay inay taabacsan yihiin madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa hub waxa ay kala soo baxeen magaalada Cadaada ee gobolka Galgaduud. Xasan Sheekh Maxamuudka xilku uu ka dhammaadayna waxaa lasoo werinayaa in uu go'aansaday in Qoorqoor meesha laga saaro ka hor toddobaadka soo aadan. Muuqaalo aan goordhow helnay ayaa waxay muujinayaan ciidamo fara badan oo kasoo baxay furimaha magaalada Xaradheere in ay si nabadgelyaa usoo gaareen magaalada Gudinlabe, kadibna ay uga sii gudbi doonaan ilaa Dhuusamareeb Cadaado. Xogtu waxay tilmaamaysaa in xoog iyo xeeladba Xasan Sheekh Maxamuudka xilka uu ka dhammaaday uu rabo in jagada xilka madaxweynaha Galmudug la siiyo ama kaarka GSP la siiyo nin la yidhaahdo Liibaan Shuluq oo qaadwalo ahaa, haddana usoo dogaal rogtay dhinaca siyaasadda. Xogaha aan helayno waxay tilmaamayaan in maalmaha soo aadan xaalka Galmudug uu noqon doono xaalka Koonfur Galbeed oo kale, laakiin dadka odorasa arrimaha siyaasaddu waxay leeyihiin Galmudug ma ahan sidii Koonfur Galbeed oo kale, oo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor isku halleyn xoogan oo dhanka ciidamada ah ayuu haystaa. Saadiq John oo marnaba sugidda soo qabtay, marna taliska qeybta booliiska gobolka soo qabtay waa Banaadire, ayaa shalay hanjabay oo ku yidhi: "Duqi Xasan ahaayow, ma ahan halkani meelihii aad si aad rabtay ka yeelayso oo kale." Hadalkaasoo dabcan saameyn xoogan yeeshay.
Isku soo wada duubo, xaaladda Galmudug lama oga halkay ku biyo shuban doonto, laakiin khubarada la socota arrimahan waxay leeyihiin xaalka Galmudug haddii uu dagaal tago way adkaan doontaa Xasan Sheekh Maxamuud in dagaalkan uu qaboojiyo. Waxaana lagula talinayaa Madaxweyne Xasan in uusan xaaladda uga sii darin oo wadahadal iyo wadaxaajood uu ku dhammeeyo. Sidaas si lamida, Villa Soomaaliya xalay waxaa shir gaara ku yeeshay Mahad Salaad, Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuudka xilku uu ka dhammaaday. Waxaana xogaha la helaya ay tilmaamayaan in go'aano waaweyn laga soo saari doono ama go'aano waaweyn laga soo saari lahaa, laakiin laysku afgaran waaye bilowgii shirkaba, maadaama Xasan Sheekh Maxamuud uu si cad u sheegay in Liibaan Shuluqii qaadka gedi jiray hadda loo dogaal ragay in uu siyaasadda Galmudug madaxweyne ka noqdo, taasi oo la sheegay in ay si weyn u diidan yihiin xubnaha ku saamiga ah maamulka Galmudug oo ugu horeeyo Mahad Salaad, oo sheegay intani aysan macquul ahayn, xilliganna loo baahan yahay in caqliga iyo miyirku uu u shaqeeyo oo aan Galmudug la gelin qalalaaso sokeeya, siday xoguhu tilmaamayaan. Guud ahaan wararkan idiin dulmarna, saaxiib yaal, waxay kusoo kordho waa inaa wararkeena dambe. Hadday tahay kolkii kuugu horreysay, kusoo biir Daraja Media. Waxaad heli doontaa wararka iyo warbixinada xasaasiga ah oo mar walba halkan aan ku daabacno. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, saaxiibayaal. Sharaf iyo karaamo ee soo dhowaada meel kasta oo aad joogtaan.